Alxadiisu athaalith cashar, xadiiska 13aad, can Abi Xamza Anas bni Maalik radia allahu tacaala canhu. Abi Xamza waa kunyadiisa, Anas binu Maaligna de waa asaga aabbihii iyo asaga magaciisii wey. Khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nebiga khaadimkiisii waa nabiga khaadimkiisii 13 sano ayaa nebiga u khaadimayey buu yidhi. Nasiib badana. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu ka wariyey Anas binu Maalik, qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum qofkiin, xataa yuxibba, intuu uga jeclaado, liakhiihi walaalkiis, maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxa uu jecel yahay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Iimaan ma yeelanayo kulaha ilaa uu uga jeclaado walaalkii maa yuxibu linafsihi, waxa uu naftiisa la jecel yahay. Dee naftaada wanaag oo dhanna waad la jecesha, xumaan oo dhanna waad la neceb tahay. Sidaasoo kale waa inaad walaalkaa aada u noqotid wey. Fariid alawlaa, waxaa awlaa an yuxmala, in lagu xambaaro, daalika kaas calaa cumuumi alikhwa, walaalaha caamnimadooda, xataa yashmalu lkaafir, gaalka xataa intuu ka kulmiyo, iyo walmuslim labadaba, oo fa yuxibu liakhiihi walaalkii alkaafiri gaalkaa maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu gaalka la jeclaado. Oo maxay tahay? Waa min dukhuulihi fi lislaami, islaamka inuu soo galo. Naftaada waad la jecesha inaad Islaam tahay, gaalkana la jeclow inuu islaamka Ilaahay ku soo hanuuniyo. Kamaa yuxibu liakhiihi almuslim dawaamahu cala alislaam, hadduu nin muslima yahayna inuu ku daa'imo islaamnimadiisa inuu la jeclaado. Walihaadaa sidaasaa kaana ducaa'u, u yeeritaanka ducada loogu duceeyo, bilhidaayati hidaayo, lilkaafiri ninka gaalka mustaxab ay tahay, mid la sunneeyo wey. Ilaahow soo hanuuni, ilaahow islaamka. Dembi dhaaf loogu ducayn mayo intuu gaalka yahay, laakiin waxaa loogu ducaynayaa Ilaahay inuu islaamka jeclaysiiyo, islaamka uu soo galo aa loogu ducaynaya. Nabigaa ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam: allaahuma ayid ilislaama biaxabi alcumarayni ilayka. Ilaahow, markii gaaladii dhibaato u geysatay diintii oo saxaabadii ay dhibeen, ilaahow laba Cumar kii aad jeceshahay islaamka ku ayid buu yidhi. Waa Cumar bin Alkhadaab iyo Camar Abijahl, Camar bin Hishaam. Labadaas midkood hadday islaamaan, dee islaamku waa quwoobi lahaa. Marka labadooda kii aad jeceshahay ilaahu islaamka ku quwe. Cumar bin Khadaab buu Ilaahay ka dhigay. Marka Abujahl halkiisii buu ku haray. Walxadiisu, xadiidkan hadda aynu marayno, maxmuulun waxaa lagu xambaaraa calaa nafyi liimaani, iimaanka anfigiisa, alkaamili ee kaamilka ah, can man lam yuxiba, kii aan jeclaanin xaggiisa laga anfinayo, liakhiihi walaalkiis, maa yuxibu linafsihi, maa yuxibuhu linafsihi. Waxaa waaya laa yu'minu axadukum iimaanan kaamilan yaa lagu xambaaray. Iimaankii oo dhani kama baxaayo, laakiin iimaan kaamila ayaa laga anfiyey meesha ninka ninkii walaalkii la jeclaan waaya wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waalmuraadu bilmaxaba, maxabada laguu sheegayaana waxaa looga jeedaa iraadatu alkhayr, khayr la doonidii, iyo walmanfacati, shay nafciya lala doono walaalka. Uma almuraadu, kan looga jeedaa, almaxabatu addiiniya, waa maxabada diiniyada ah oo maaragtay xagga diinta ku tacalluqda.
Lalmaxabatu albashariya, maxabada bani aadamnimada loogama jeedo. Fa ina dibaaca, dabeecooyinka albashariyata ee bani aadamka loo nisbeeyey, qad takuunu inay qad tukrahu, qad takrahu, inay kahataa la arkaa xusuula alkhayri, khayrka xasilitaankiisa, iyo wa tamyiizi khayrihaa, kayrkeeda soocitaankiisa, calayhaa korkeeda lagu sooco. Dabeecada bashariga ahi waxay waa shaydaan ayada. Xagga diinta yaa la doonayay maxaba diiniya, laakiin maxaba bashariya waxaa laga yaabaa inaya qofka walaalkaada wax la jeclaanin, walaalka inaya wax la jeclaan oo amba ma haystee yaa asaga la jeclaan maayo wixii uusan haysanin isaga. Walinsaanu, insaanku, yuxibu, yajibu calayhi, korkiisa waxaa ku waajiba an yukhaalifa dibaaca, dabiicooyinka inuu khilaafo albashariyata, bani aadamka, bani aadamnimada, wayadcuu, uu ugu duceeyo, liakhiihi, walaalkii, wayatamanaa, uu u tamaniyo, lahu asaga, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu jecel yahay. Wa shaksu, qofku, mataa lam yuxiba, markuu jeclaan waayo, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, kaana xasuudan, xaasidlow buu noqonayaa. Waalxasadu, xasadkuna, kamaa qaala alghazaaliyu, imaamka Ghazaalihi sidii uu sheegay, yanqasimu, wuu qaybsamaa, ilaa halaathati aqsaam yuu xasadku u qaybsamaa. Alawal, kan hore, an yatamanaa, waa inuu jeclaysto ninku zawaala nicmati alghayr, qofka kayrkaa nicmadiisu inay suusho, iyo wa xusuulihaa, nicmadu inay xasisho, linafsihi, naftiisa u xasisho. Allow yaa kaas ka qaada waxa la siiyayo, dee aniga ii soo wareejiya. Waa mid xasadka ka mida. Athaani, midka labaad, an yatamanaa, waa inuu jeclaysto zawaala nicmati alkhayr wa in lam taxsul lahu, asagaba yay u soo xasiline, horta bal asaga yaa dhaafiya waxa kan barwaaqada uu ku dekaynayo, yaa dhaafiya, yaa ii soo wareejiya odhan mahaya asagu markaas ma odhanayo. Fariid. Kama annahu, maxaa ka horreeya?
Kamaa idaa kaana.
Kamaa idaa kaana, kamaa idaa kaana, markuu ahaaday weeyaan oo kale, cindahu, agtiisa, milahaa, iyadoo kale, nicmada uu ninkan ha laga qaada leeyahay, asaguna iyadoo kale u haystaa, markaasuu leeyahay allow yaa asagaa ka qaado. Aw lam yakun yuxibuhaa, amase ma USA ahaba yuxibuhaa mid jecel asagu, asagu buu ku xasdaayaa mooyaane, asagu xataa inuu helo ma rabo waxa uu ku xasdaaya ninka. Wahaadaa kan asharu min alawal, kii hore kanaaba ka shar badan. Maxaa yeele kii hore naftiisuu wax u rabay, kani wuxuu leeyahay kan allow yaa waxa dhaafiya, asaguna dooni mayo inuu helo, maba rabo, isagunbuu xaasid ugu yahay keliya. Athaalith, qismiga saddexaad, anlaa yatamanaa, waa inuusan jeclaysanin, tamanin zawaala nicmati, nicmadii zuulideedii, can ilkhayri laga zuuliyo, walaakin yakrahu, wuxuu kahanayaa irtifaacahu, qofka kor noqoshadiisa, calayhi, korkiisa uu ka kor noqdo, fi lxadi, dheefta, almunazalati ee la dejiyey, almansilati.
Walmanzila.
Walmanzila miya? Fi lxadi walmanzila, dheefta iyo mansilada inuu uga kor noqdo qofna yuu diidan yahay, diidan yahay. Wayardaa, laakiin wuxuu ku raadi noqonayaa bilmusaawaat, hadduu asaga la eg yahay oo uusan ka koraynin Waa iska raalli, laakiin qofkii ka kor mara ayuu xasdahayaa, leeyahay intuu iga kor marahayo Ilaahay muu ka qaado. Walaa yardaa biziyaada, ziyaadase ku raadi noqon maayo. Wa haadaa aydan muxaramun, kaasi waa xaraam laftiisu, liannahu sha'ni lam yarda, kuma raadi noqonin ninkani, biqismati illaahi tacaala, Ilaahay qaybtiisa. Ilaa Ilaahay baa dadka wax u qaybinaye. Markaad leedahay maxaa loo siiye, maa laga qaado, dee Ilaahay unbaad yaad ka hortegaysaa. Qaala tacaala: ayaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Alaaya ma ayaga qaybinaya raxmadda Ilaahay baa liyi. Ilaahay wuxuu yidhi annagaa qaybinayna. Faman lam yarda, ninkii aan ku raadi noqonin, bilqismati, qaybta Ilaahay uu qaybiye dadka dhexdiisa, faqad caarada allaaha, Ilaahay buu caariday, tacaala sha'nu koraayo, fii qismatihi, qaybtiisa iyo wa xikmatihi ayuu Ilaahay buu ku caariday oo kaga hortegay. Wa cala alinsaani, insaanka waxaa ku waajiba an yucaalija, inuu daaweeyo, nafsahu, naftiisa, wayaxmilahaa, uu ku xambaaro, cala alridaa bilqadari, qadarta in lagu raadi noqdo uu naftiisa ku xambaaro, wa yukhaalifuhaa, uu ku khilaafiyo, biducaa'i licaduwihi, cadowgiisa uu u duceeyo iyo
مما يخالف النفس.
Mimaa yukhaalifu nafsa, nafta waxa uu ku khilaafay. Naftu ma ogolo, laakiin dee waa jiran tahay naftu, inuu cilaaj ku sameeyo si ay Ilaahay qismadiisa ugu raadi noqoto. Cadowgaagana u ducee, naftaad yaad ku jebinaysaa. Ninkay leedahay xoolaha Allaha ka qaad, Ilaahu xoolaha u badi, Ilaahu kan u yee, Ilaahu derajo fiican sii, iska dheh, waa qofkii cadowgaaga ahaa. Naftii markaas nin la xarbinahaya ayaad noqonaysaa, ilaa iyadu ma rabto waxaas. Alxadiisu araabic cashar, xadiidka 14aad, can Ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud baa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waaalihi wasalame: laa yaxilu, xalaal noqon maayo, damu imri'in, qof dhiiggii, muslimin oo muslima, ilaa biixdaa halaatin, saddex midkood mooyaane. Asayibu zaanii, asayibu qofkii sayibka ahaa ee horay wuxuu guursaday, azaanii ee zinaysta, wannafsu naftii binafsi, nafta kale loo dilaayo, wataariku kii ka tegay lidiinihi, diinkiisa, almufaariqu kii faaruqay weeyaan liljamaacati, jamaacada muslimiinta. Saddexdaa unbaa dhiiggoodu bannaan yahay, qof kaloo muslima dhiiggiisu ma bannaano. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, labadii imaamba way wada wariyeen. Waa laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Asayib athaani, almuraadu bisayib waxaa loo jeedaa man tasawaja, nin iyo naag wuxuu noqdaba qofkii guursaday oo wadi'a ku wadiyey fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixa wax ku wadiyey, uma zanaa bacda dalik, markaa ka bacdii sinaystay, fa innahu yurjamu, waa la rajminayaa, wain lam yakun mutasawijan, mid markaas zawjo lehba yuusan ahaanin, fii xaalati zinaa. Maxaa yeelay liitisaafihi bilixsaan, ixsaan buu ku sifoobay. Muxsan hadduu noqdayna dil waaye warkiisu, kaas waa bannaan yahay, waa la dilayaa, dhiiggiisu waa bannaanaada. Wannafsu binafsi, waa naf naf loo dilaayo tan kale, bishardi lmukaafa'a, laakiin inay labada qof isku kuf yihiin baa shardigeed weyn. Falaa yuqtalu lmuslimu, muslim looma dilo, bilkaafir, kaafir looma dilo. Intuu kaafir dilay nin muslima la dili maayo. Wala alxuru bilcabdi, qof xor ana lama dilo Bilcabdi addoon looma dilo cinda shaaficiya, imaamka Shaafici la yidhaha agtiisa. Lalxanafiya maya, xanafiyadu waxay leeyihiin waa un naf iyo naf, hadduu addoon yahay wuxuu dilay waa loo dilaya. Waalmufaariqu liljamaaca wa huwa almurtad, waa qofkii ridoobay, walciyaadu billaah tacaala, Ilaahay baan ka magan galay. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa muwaafiqan liljamaaca, diinkiisii intuu ka tegey inuu jamaacadiina weli waafaqsan yahay, kalyahuudiyi, ninkii yahuudiga ahaa weeye, idaa tanasara hadduu nasraaniyoobo. Wa bilcagsi weeye, ka nasraaniyi idaa tawahada hadduu yahuudoobo wey. Yuqtalu waa la dilayaa, liannahu taarikun lidiinihi, diinkiisii hore wuu ka tegey, kayru mufaariqin liljamaaca, laakiin jamaacadii nin faaruqay maaha, yuhuuddii buu dhinac ka gal kale ama nasaaradii. Wa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan kaas jamaacadii aan ka bixin laakiin diinkiisii ka tegey. Asaxuhumaa, labada qowl midka asaxaa, laa yuqtalu, lama dilo wey, bal yulxaqu bilma'man, meeshuu ku aamin noqonayey aaminkiibaa laga qaadaa, meel uu ku aamin noqonayo ayaa lagu sinaa la geeyaa, mar dambe hau soo noqon baa la yidhaha waddanka. Wathaani, qowlka labaadna, yuqtalu waa la dilaa, liannahu ictiqada wuxuu ictiqaadiyey butlaana diinihi aladii kaana calayh, diinkiisa kii ahaa baatilnimadiisiibuu waagii hore ictiqaadiyey. Waintaqala ilaa diinin, diin buu u gadoomay, kaana yaraa uu ra'yeynayey butlaanahu inuu baatil yahay, inuu baatil yahay. Maxaa yeelay, maxaa la yihi? Qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shayin, way inkireen nasaara inay diin haysato. Wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Diinkii sidaas uu markii horeeto uu inkiray oo uu yidhi diin maaha, geliddan intuu diinkiisa ka tegay uu galay waa la dilayaa. Maxaa yeelay diin baatil uu galay, ictiqaadkiisa markaynu u raacan baatil ah oo horay uu u inkiray qabla dalika. Wahuwa hayru lxaq, xaq qayrkiis weeye wuxuu hadda aad, falaa yutraku, laga tegi maayo qofkaa. Bal in lam yuslim, hadduusan islaamin, yuqtalu waa la dilaya. Wax islaamka ah, wax islaamka aan ahayn oo u bannaanna lama arko. Waqad taqadama alqatlu, dilkii waynoo soo horumaray aydan fii suuratin suurad sabaqa alkalaamu calayhaa, korkeeda kalaamkeedu uu noo soo maray. Macnaa maxayaan soo marnay? Dilal kale oo bannaanun saddexdaan midna ahayn, saddexdaan aan ahayn, oo masalan ay ka mid tahay dee ninkii saa'ilka ahaayoo adoo meel jooga adiga ama xoolahaaga ama xaaskaaga ama xariimkaaga soo weeraray, dilkiisu inuu kuu bannaanaanayay, dafcigaas waa kuu bannaanaanaya. Ninkii mudarka ahaa ninkii biyaha u diiday waa soo maray, inuu la dagaalamayo hadduu biyaha siin waayo uu ku dilayo ay u bannaanayd, horay baynu u soo marnay. Macnaha suurooyin kale waa jiraan oo aan saddexdaan ahayn oo qofkii muslimka ah dilkiisii kuu bannaynayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiidkii 15aad, haadaa maxaluhu, meeshiisii halkan weeye lagu sheegayey wey. Can Abi Hurayra ruwiya, waa la wariyey, can Abi Hurayrata Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Ilaahay nabiga ha u naxariisto ha nabadgeliye, qaala inuu yidhi: man kaana yu'minu billaah, man kaana qofkii ahaaday, yu'minu kii rumeeya, kii rumaynaya, billaahi Ilaahay iyo walyowmi yoomkii alaakhiri ee dambeeyey rumaynaya, falyaqul ha yidhaaho khayran, shay khayra ha yidhaaho, ow amase liyasmut ha aamuso, ha iska aamuso waay. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu kii rumaynaya billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri yoomka gadaale ee qiyaamada ah, falyukrim ha karaameeyo jaarahu deriskiisa ha karaameeyo. Waman kaana ninkii ahaaday yu'minu kii rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri yoomka dambeeyo aakhirada rumaynaya, falyukrim dayfahu martigiisa ha karaameeyo, martida martigiisa soo martiyey. Rawaahu lbukhaariyu, imaamka Bukhaariga Maxamed bin Ismaaciil yaa wariyey, wa Muslimun baa wariyey. Meeshan xadiidkan waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii Ilaahay rumeeyey iyo qiyaamada saddexdaa arrimood buu amray. Mar hadduu Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri yoomka dambe oo qiyaamadaana rumeeye qofkii, falyukrim jaarahu deriskiisa ha karaameeyo. Derisku marka dhowr buu noqonayaa. Derisku kan guriga kula degan ood isku qol ku jirtaan, masalan haweentaada deriskaagii wey, qol bay kugula jirtaa, waa wada degantii. Waxaa kaloo deris la yidhaahaa kan gurigiisa gurigaaga ku dheggan yahay, isku guri ma deganidin, laakiin labada guri ayaa isku dhow, waa deris isaguna. Waxaa kaloo deris la yidhaahdaa 40 aqal oo aqalladaada meel walba ka jira, ninkii lehna waa deriskaagii. Halkaas 40 aqal, halkaas 40 aqal, halkaas afartaada dhinac min 40 aqal waa deriskaagii wey. 80 iyo 80, 160 aqal bay markaa noqonayaan, waa jaar. Waxaa kaloo jaar noqonaya beledka qofkaad wada degan tihiin, beledka intaas midna maaha, laakiin isku magaalaad degan tihiin, waa deriskaagii. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa aayadda qur-aanka ah oo odhanaysa: uma laa yujaawiruunaka fiihaa ilaa qaliila, kulama derseen fiihaa filmadiina, Madiine dhexdeeda, ilaa qaliilan in yar ma ahayn. Marka qofkii Madiine la deganaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi deriskiisii wey, deris baa lagu magacaabay waa. Marka deriskaas ha karaameeyo, ha ikraamo, ihaana yuusan ku taabanin. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantuhu annahu sayuwarisu. Jibriil kama suulin buu yidhi uu deriska ii dardaarmayo, deriska, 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 intii aan ka maleeyo inuu dhaxal siinayo oo haddaan dhinto deriskaygu i dhaxli doono, intii aan ka maleeyo, sida nebigu iigu adkaynahayo deriska arrimihiisa. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaloo yidhi: wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu. Qaaluu khaaba wakhasira yaa rasuula Allahi, man huwa? Qofkaasi waa hoogo, waa khasaaray, waa kuma? Qaala Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa qofka deriskiisa uusan ka aamin ahayn dhibaatadiisa. Deriskaagu mar hadduu dhibaatadaada ka aamin noqon waayo oo daa'iman aada dhibaysid, waa ninkaa nabigu saddexda goor ku yidhi wallaahi laa yu'minu, qof iimaan leh maaha. Marka deriska xaqiisu waa adag yahay. Derisku waljaari dilqurbaa waljaari ljunub, deriska dhowaanta u saaxiiba, iyo waljaari ljunubi, deriska fog oo kaa fog, labadiiba waxaa la yidhi iska ilaaliya. 10 qolo oo la yidhi xaqooda ha la ilaaliyo yuu ka mid yahay 10 shay. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a, kow. Wa bilwaalidayni ixsaana, waa laba. Wa bilwaalidayni ixsaan, wa bidilqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka, wa bidilqurbaa walyataamaa waalmasaakiin waaljaari dilqurbaa waaljaari aljunub waasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Waa 10 xaqooda ay akidan yihiin oo aayaddu ay isku xijisay buu ka mid yahay. Fariid falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaamiyo. Karaamaynta la karaamaynayo waxaa ka mid ah masalan maalin baa ciida waa soo dhowda, markaasaad gurigaagii oo dhan faysta ka dhigtay, carruurtaadii dhar cusub baad u xirtay, cuntaad keentay, xoolaad qashay, deriskaagiina carruurtiisii waxba ma qabaan. Carruurtaadii oo marba baruur sidata ama xalwad sidata ayay saas u eegayaan. Islaamnimada ka mid maaha iyo iimaanka toona. Markaad carruurtaada wax walba aad siisid, ayagana wuxuu hadiyee ay ku sii jeestaan oo maalinkaas ay khayr ka dhigaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii neef qala buu yidhi, neef qala hilibka hadduu la kala gaari waayo deriska, falyuksir maraqahu, maraqa ha badiyuu yidhi. Intii hilibku gaari waayo maraqa ha u geeyo, canjeelada ha ku cuneene. Marka sida deriska wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laysa mina man baata shacbaana wa jaaruhu jaa'icun buu. Annaga naga mid maahuu yidhi muslimiinta qofkii waa bariistay isagoo calooshu geedkaa joogto oo dhergay, deriskiisuna uu gaajoon yahay, naga mid maaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqa derisku waa adag yahay. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo qiyaamada rumeeyey hadduu hadlayo khayr ha ku hadlo, hadduusan wuxuu ku hadlayaa khayr ahayn ha aamus, aamuskaasaa khayr u ah. Waxaa la rabaa qofka caaqilkaa ee iimaankani markuu damco inuu hadlo, intuusan hadlin horta inuu fakaro wey. Waxa uu ku hadlahayaa ma khayr baa mase ma aha, waa inuu yidhaah. Hadday ula muuqato inuu khayr yahay ha ku hadlo, hadday ula muuqato inuusan khayr ahayne shar yahay ama uu ku shakiyo khayr inuu yahay iyo inuusan ahayn ha aamuso. Falyaqul khayran aw liyasmut. Macnaa marka hore waa inuu fakar ka horeeyo waxa uu soo wadaa waxay noqon doonaa. Hadduu khayr yahay khayr ha hadlo, haddii kalena ha ka aamus. Dhibaato weeyaan. Rag baa lagula hadla, lagu canaantay aamus badan mashaayikhda qaarkood. Waxaa la yidhi lima lasimta sumta, maxaad aamuska u laasimta oo adiga uun aamusani oon hadlaynba? Wuxuu yidhi weligay aamus ma shallaayin buuri, aamus aan aamusay weligay ma shallaayin, laakiin hadal aan hadlay Wax badan baan shallaayay, maxaa u hadashay caynkaa, maxaa u tiri, aan ka shallaayay. Marka shallay male aamusku. Man sakata salima, ninkii aamusay nabadgeli, dembi ka nabadgeliye, wax kasta ka nabadgeliye. Aamusku khayr buu leeyahay fariid. Haddii laakiin khayr aad ku dhawaaqayso, aamuska ma fiicna. Man sakata can alxaqi fahuwa shaydaanun akhrasu. Qofkii xaq inuu ku dhawaaqo ay fiicnaan lahayd ka aamusay, fahuwa shaydaanun akhrasu, shaydaan afla weeyaan. Shaydaan maxaa yeelay xaqa in laga aamuso lama rabee, in la caddeeyaa la rabaa asaga. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo. Dee waa qofkii ku soo martiyey. Madaahibtu way isku khilaafaano. Imaamu Leyth wuxuu yidhi waa waajib martiqaadka in la martiqaado martigaaga, laakiin maxay waajibtaa? Hameen keliya, hameen keliya. Hadduu salaaddii tegi waayo oo soo hameenka dambe joogo, waajibku kuma aha. Maxaa yeelay diyaafadiisii waa qabaa xalay, inuu iska fadhiyana maaha fariid. Laakiin madaahibta kale waxay leeyihiin waa sunne diyaafadu. Dee Nebi Ibraahim waatuu dibi weyn qalay markuu ambiyadii ee malaa'igtii uu arkay uu rag mooday hilbaha cuni yaqaan, waatuu dibi durba qalay. Faraaqa ilaa ahli baa layidhi, fa'da fii ula yimi. Marka diyaafadu waa ambiyada wadiifadeeda weeye. Mu'miniintana waa laga doonayaa inay martiqaad u sameeyaan martigooda, ay karaameeyaan wey. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin ma reer beledkaa diyaafada waajib ku tahay mase reer baadiyaha mase labadaba? Waxaa la yidhi diyaafada waxaa laga rabaa reer baadiyaha. Maxaa yeele reer baadiyaha daa'iman ninkaani adoo caawa meel degan hadduu kuu yimaado, haddaadan caawa wax siinin meel kaluu wax ka dhadhamiya male. Qoyskaagaa meesha degan oo keliya waa dib jirahaya hameenkaas haddaadan martiqaad u samayn. Laakiin reer beledka hadduu beledkan soo galo, meelu seexduu ka helayaa, suuqa hadduu xoogaa jeebka ku wato meeluu wax ka gatuu helayaa. Waajibkuma aha reer beledka diyaafadu baa layidhi, ama loomaba sunneeyo, sadaqa un weeya keliya. Fariid marka diyaafadu fadligaasay leedahay. Wala waxay leeyihiin 3 maalmood ha la gaarsiiyo, 3 maalmood qofkii guriga ha joogo waxa la siiyo. 3 wixii ka badana dee taasi waa mushkilad weyn, iska fadhi maaha. Waxaa la rabaa hameenka ooreeya haddii la sooriyeeyo la karaameeyo, reerka inuusan dhibaato u geysanina uu iska tagaa la rabaa. Xataa saddexda la gaadhsiinayo ayaan fiicnayn baa leeyihi. Marka karaamadaas haddii waa waxyaalo badan bay leedahay. Soo dhoweyn bay leedahay, weji furfuran oo lagala hortago bay leedahay, dugsi loo dhigo bay leedahay, dab loo shido martiga ayay leedahay, wehelyeelid loo sheekeeyo oo martigii aan meesha lagu cidlaynine loo sheekeeyo ayay doonaysaa. Wixii aad siinaysa markaa kabacdi sii, laakiin horta karaamadu waxyaalahaasoo dhan wey. Markuu kuu yimaado haddaad caraabiso, haygu hoyana iga tagtiraa, oo markuu caraabo fadhaa quusiye yidhaaho fadhiisto, hadhow aad wax u keento, karaama kama dhicin meeshaas. Karaamadu waa sidii kale weeye, sida kale weeye. Saad ugu qaylinayso oo u habaarayso oo balaaya ku ag fadhiisatay aad u leedahay, yaad hadhow neef u qalaysaa. Eeg, oo neef baabad u qalaysaya, maxaad isaga bi'inaysaa ikraamka? Maxaa isaga bi'inaysaa? Fariid. Rawaahu lbukhaariyu Wa Muslimun ayaa wariyey. Dee meeshaas carabka meesha la leeyahay liyasmut waxaa loo leeyahay fitna oo dhan carabkaanaa wata, balaayo oo dhan aabbaheed waa carabka. Haddaad carabkaaga ka adkaatid, nin waxaa tahay awood leh oo fiican baa tahay. Carabku halaag buu kuu soo jiidaa, adoo nafta lagaa gooyuu kuu soo jiidaa. Intaad waxun ku hadasho dil lagugu xukumo oo lagu dilo kow, adoo lagu xabiso, adoo lagu karbaasho, wax walba carabku wuu kuu soo jiidayaa. Waad iska qabanaysaa, xabis baad la dhigaysaa, waxaan khayr ahayn inuu ku dhawaaqo yaad u diidaysaa carabka. Jaraaxaatu lisaani jaraaxaatu sinaani laha lti'aamu wala lti'aama maa jaraxa lisaan. Waranka nabarkiisa haddii qof lagu dhufto laha lti'aamu, biskood bay leedahay. Ayaan marka la joogo meeshii waranku ku dhacay waa biskoonaysaa. Wala lti'aama maa jaraxa lisaan, carabku laakiin wixii uu jaraaxeeyey ma biskooto. Ayadu caydii aad qofka ku cayday weli sidii yay u bugtaa, meeshii ma biskoonayso. Fariid markaa dee culimmadu way ka hadleen, carradii oo dhan mugdi baa ayaa qabsaday. Alxadiidu asaadis cashar, xadiidka 18, 16aad, can Abi Xamsa Hurayra miya, can Abi Hurayra, Abi Hurayra laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Allah ka raadi noqday, ana rasuula Allahi ana rajula nin baa qaala yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu u yidhi: awsinii rasuula Allahi, ii dardaaran, dardaaran ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin buu yidhi. Faradada wuu celceliyey miraaran, marooyin badan buu ku celceliyey. Awsinii, awsinii, awsinii buu leeyahay mar kasta. Qaala nebiguna mar walba wuxuu leeyahay: laa taqdab, ha cadhoonin buu leeyahay, ha cadhoonin. Rawaahu lbukhaariy, imaamka Bukhaariga ayaa wariyey. Maxaa yeele qadabku ashyaada fasaadiya bani aadamka midkood wey. Insaanku saddex shahwuu leeyahay, saddex shahwo: shahwatulbatni, shahwatulfarji iyo shahwatulintiqaam. Aarsashada shahwadeeda waa xanaaqa. Markuu xanaaqo inuu wax dilo mooyaane, ama qofkii wax u geystay uu wax u geystee ma joogahayo. Saddexdaa shahwuu leeyahay. Midani waxay ku gaadhsiinaysaa caloosha xoolo aadan lahaynoo xaraama inaad cuntid markaad gaajootid. Shahwatulfarji wuxuu ku gaadhsiinayaa naagaan kuu dhixin inuu kugu xambaaro, inuu kugu habiyo, oo meeshaa khasaaraha u weyne kaa raaco. Shahwatulqadab wuxuu ku gaadhsiinayaa qof muslima kow inaad ka siisid intaad u xanaaqdid aad dishid. Marka saddexda shahwaba waa saddexda shahwo malaa'igta Ilaahay ka masaxay. Ayagu male inay wax cunaan ma rabaan, inay wax nikaxsadaan ma rabaan, inay xanaaqaan ma jirto. Waa waxay malaa'igtaa ku noqdeen wey. Bani aadamka saddexdaasaa qoorta loo geliyey, saddexdaasaa qoorta loo geliyey. Awsinii buu yidhi, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada wuu celceliyey miraaran, marooyin badan buu celceliyey. Awsinii, awsinii mar kastaba.
Qaala nabiguna uu leeyahay mar kastaba laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Rawaahu lbukhaariyu. Ee laa taqdab macnaheedu maxay tahay marka? Ha caroonin. Ma caradaa la iska celin karaa? Waa dabeecada basharkii. Haddii wax ku dhibaateeya aad aragto, inaad carootid ood xanaaqdid waa dabeecada basharka. Insaankuna iskama reebi karo midkaas. Ee maxaa loo wadaa laa taqdab? Laa tunafid qadabaka wey. Carada aada carootay ha fulinin, ilaa caradu waxay ku leedahay qofkan dil, qofkan waxyeel, qofkan caynkaa ku samee bay ku leedahay. Taasaad ka joogsanaysaa. Wixii caradu ku fartay inaadan fulin weeye waxa nabigu diiday, kuu diidaya, inuu ku amraya laa taqdab, ha caroonin buu leeyahy. Ha caroon, laakiin ha xanaaqin qof la odhanayaa ma jiro. Caradu way iska imaanaysaa, laakiin caradaada qarso, dhibaato ha geysanin wey. Caradaada liq, iska liq adigu. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, saasuu yidhi. Waalkaadimiina alghayda, carada dadka qariya yaa lagu ammaanay mu'miniinta. Waalcaafiina can innaasi, dadkana iska cafiya qofkii dhibaato u geysta. Ilaahay baa sidaas ku ammaanay mu'miniinta. Fariid, laa taqdab, ha cadhoonin baa layidhi. Xadiid kale wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wassalaam, cadhadu shaydaan bay ka timaadaa buu yidhi. Shaydaanna naar baa laga abuuray, naarna waxaa lagu baktiyaa biyaha lagu baktiyaa. Ninkii ni cadhoodaa falyatawada, ha weysaystuu yidhi. Shaydaan baa cadhadu ka timaadaa, shaydaanna waxaa laga abuuray naar, naarna waxaa lagu baktiyaa haddii in la baktiyo la damco biyo. Marka markaad xanaaqdo biyo isticmaal wey, weysayso ama qubayso, way kaa damaysaa. Ilaa naarta biyaa lagu baktiyaa. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam, alqadabu min ashaytaan, qadabku shaydaan xaggiisuu ka yimaadaa. Ma weydinaan arag buu yidhi haddii midkiin xanaaqo labadiisa indhood say u guduudato, labadiisa xawlmariidna siday u kacdo, somaydinaan arag buu yidhi. Shaydaan baa hurinaya, indhuhu way cascasaanayaan marka xanaaqu ka bato, xawlmariidyadaasna way istaagayaan. Marka shaydaan inay ka timid saasaa lagu ogaanaya. Riwaayo kale waxay ku daraysay markaad weysaysato haddii ay caradii kaa bi'i weydo falyusliq ha ku dhejiyo dhinaciisa bilardi, dhulka ha ku dhejiyo, ilaa ciiddu waxa dabka lagu damiyey ka mid tahay, ha jiifsado. Riwaayo kale waxay sheegaysaa haddii qofkiin xanaaqo isagoo taagan ha fadhiisto, haddii fadhiga ay uga bi'i weydo ha jiifsado, way uga baxaysaa markaas. Mar hadduu ciidda uu ku dhejiyo dhinaca, cadhadii way ka ba'aysaa. Adigu laa taqdab macnaheedu wuxuu noqday haddaad xanaaqdo, xanaaqu wuxuu ku faraya ha fulinin kow, haddii wixii kaa baabi'inayana ku dadaal. Intaas hadday kaaga bi'i weydo, qofkaad u xanaaqday meeshuu joogo ka tago meel kale aad. Maxaa yeelay intuu kuu muuqanayo dee shaydaan baa kugu qunjaynaya, ka dhaqaaq. Markaad ka libirto waad roonaanaysaa markaasoo xanaaqii wuu kaa ba'aya.
Laa taqdab. Waa cajaa'ib kelimadu say u gaaban tahay iyo siday u macno dheer tahay. Afarta xadiis oo diinta iyo shareecada ay cuskanahayaan yay ka mid tahay middaan. Waxaa kaloo ku jirta min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxaa kaloo ku jira laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waa axaadiista waaweyn oo tiirarka ah oo shareecada loo cuskanayo ayay ka mid yihiin. Waaya sharax wuxuu noqday waxaan loo jeeday. Alxadiidu asaabic cashar, xadiidkii 17aad, can Abi Yacla, Abi Yacla baa laga wariyey. Cuthmaan haye Shadaad bin Aws miya? Shadaad bin Aws ayaa laga wariyey magaciisii wey, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raadi noqdee. Can rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay buu ka wariyey, sala allahu calayhi wa aalihi wasalama. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: in Allaha Ilaahay kataba lixsaana, ixsaankii Ilaahay wuu dhigay, calaa kulli shayin, shay la arko loo ixsaan falo yuu ku dhigay Ilaahay. Fa idaa qataltum, haddii aad dishaan dilaysaan wax, fa axsinu alqitla, dilidda wanaajiya, hay-atu dilidda, hay-ada wax loo dilayo wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaanna, fa axsinu dibxata, gowricidda hay-adeeda qurxiya. Walyuxidda, ha afeeyo, axadukum qofkiin, shafratahu, mindidiisa ha afeeyo. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, dabiixada uu gowracayo ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaasna wariyey. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, wanaag falid shay walba Ilaahay wuu waajib buu ka dhigay. Waa kataba bimacnaa wajaba wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas, kutiba calaykum alqisaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, macnaa kutiba bimacnaa furida wey. Meeshaasi sunnihii baa loo jeedaa. Shay walba ixsaan ayuu Ilaahay amray. Shay aan ixsaan u baahnayn ma jiro. Xataa markii nafta lagaa sii qaadayo ixsaan buu u baahan yahay, ixsaan baa la rabaa. Fa idaa qataltum, haddii aad dilaysaan, fa axsinu lqitla, hay-atu dilidda, hay-ada aad wax u dilaysaan qurxiya buu uli Ilaahay, wanaajiya. Maalan qof baad qisaas ku mudata, aabbahaa buu dilay, wiilkaagii buu dilay, qisaaskiisii baa lagu siiyey, qisaasaa lagu yidhi. Ee markaas aad dilaysid si hagaagsan u dili wey. Kollay waana la dilayaa. Dee dilku midna waa silic, midna waa dil dee xayi ah oo wanaagsan. Marka sida aada u dilaysaan hay-adeeda wanaajiyaba uu yidhi. Wa idaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaan, kaasi waa caame xoolihii iyo weeyaane, fa axsinu dibxa, hay-atu gowraca qurxiya, sida wax loo gowracayo hay-a qurux badan ha ahaato. Walyuxid, ha afeeyo, axadukum qofkiin, shafratahu, mindidiisa ha afeeyo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa mindi af leh in wax lagu gowraco, mid kaale ah saawira oo maantao dhan lagu kirkirahayo dee cadaab ku keenta lama rabo. Xuf mid durba kala goysa oo aflaa la rabo. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, dabiixadiisa ha u raaxeeyo.
Meeshaas waxaa la yidhi fa axsinu dibxa. Markii la yidhaaho waxyaalo wanaagsan oo badan baa loo yaa lagula kacaa neefka la gowracayo. Marka ugu horeeyo, marka la soo wadahayo meesha lagu gowracayo loo soo wado, tartiib baa la soo wadaa. Xarig inta lagu xiro lagu xeejiyo laguma jiidaayo, tartiib iyadoon xanuunsan ayaa meeshii la keenayaa. Marka la keeno biyaa la siinayaa, biyahaasay cabbaysaa, neefku uu cabbayaa. Markii biyaha la siiyo kor baa loo qaadayaa, waa la seexinayaa. Afarta adinba la cuskin maayo, lagu dhegi maayo. Jeenigaas kore waa loo daynayaa, ha ku raaxaysatee, laakiin jeenigii kale dhulkuu yaallaa, labadii lugoodna waa la qabanayaa. Afartaba in la cuskugiyo baa loo diidayaa. Dee mindidii afka lahayd yaad markaa la soo baxaysaa, si aan silic ahayna wanaagsan yaad ugu gowracaysaa. Mindida ayaa agteeda laguma liso, iyadoo u jeeda mindidii lagu gowrici lahaa lagu lisi maayo agteeda, way taqaanaa. Ilmaheeda horteeda laguma gowraco, ilmahana hooyadii hortiisa laguma gowraco, waa laga qarinaya. Sidaad uga naxayso hooyadaa iyo cunug oo kale wey. Markaad gowracaysa neefka iyadoo mid kale u jeedo sida loo gowracayo u gowraci maysa, waa laga kaxaynayaa kuwa nool, waa laga qarinayaa, keligeeda meel lagu gowracaya. Fa axsinu dibxa. Marka la gowraco far la saari mayo, xubin laga goyn mayo, haragga laga bixin maayo ilaa ay tamaaman naftu uga baxdo. Marka naftu ka baxdo oo la yidhaah bas weeye, markaa unbaad mindidaada qaadanaysaa oo wax ka qabanaysaa. Laakiin intay warfaadaysa iyo inta weli ruux ku baaqi yahay midna mindi dambe loo celin maayo, tii lagu gowracay mooyaane. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Dibxa keliya maaha, xayawaanka oo dhan kataba alixsaana calaa kulli shay. Markaad lisayso, xataa markaad lisayso cidiyahaad iska jaraysaa, maxaa yeele candhadaad uga mudaysaa cidiyaha dheer dheer, cidiyahaad iska jaraysaa, caanahaad ka lisaysaa. Hadday cunug leedahay ka dhammayn maysida caanaha, cunugaad u reebaysaa caanaha qaar. Maxaa yeele adigu haddaad ka muruqsato asagoo xaggee aadayaa, hooyo kale ma leh, inaad caana ugu reebto yaa la doonayaa. Marka in Allaha kataba calaa kulli shayin, meel walbay gelaysaa, meel walba ixsaanka ayuu gelayaa. Alxadiidu thaamin cashar, xadiidka 18aad, can Abi Dar, Abi Dar baa laga wariyey, Jundub binu Junaada, magaciisana wakaas Jundub binu Junaada yaa la yidhaahaa. Wa Abi Cabdiraxmaan baa laga wariyey Mucaad ibnu Jabal, Mucaad binu Jabal saxaabigii la odhan jiray, labadoodaa laga wariyey radia allahu tacaala canhumaa, labadooda Allaha ka raadi noqdee. Can rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay bay ayana ka wariyeen sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xaysumaa kunta, meel alla meeshaa tahayba, wa atbic raacsii asayi'ata xumaha alxasanata wanaagga raacsii, tamxuhaa waa tiraysaaye. Wa khaaliqi naasa, Dadkii kula dabeecatan bikhuluqin dabeeco xasanin oo wanaagsan. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Tirmidi: xadiidun xadiid weeye xasanun oo wanaagsan. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkoodna waxaa ku sugnaa xasanun saxiixun, xasan iyo sixa labadaba laysku daro xadiidku oo la yidhaaho xadiidun xasanun saxiixun. Fariid labadaas Abudari Alkhafaar iyo Mucaad binu Jabal waxay nabiga ka wariyeen radia allahu tacaala canhumaa can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam: ittaqi illaaha xaysumaa kunt. Saddex jumlo weeye xadiidka lafdigiisu. Ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, xaysumaa kunta, meeshaa tahayba, meel alla meeshaa tahayba. Maxaa la diidayaa? Markaad dadka la joogto inaad ilaahay taqwadiisa muujiso, markaad keligaa tahayna taqwadii aad faraha ka qaado, markaad caafimaad qabtid aad ilaahay cabsidiisa muujisid, markaad jirrato aad faraha ka qaado. Adigu marmarka qaarkood inaad taqwadii la timaadid, marmarka qaarkeedna aad taqwadii iska dhaaftid baa la diidayaa. Xaysumaa kunta, meel alla meeshaa tahayba, haddaad dad la joogtid, haddaad keligaa tahay, haddaad jiran tahay, haddaad caafimaad qabtid, haddii xaysumaa kunta wey, meel alla meeshaa tahay ilaahay uga cabso. Maxaa yeelay meeshaa tahayba ilaahay waa joogaa subxaanahu wa tacaala, waana kugu og yahay, waxaad camal falaysana waa kuu jeedaa ilaahay. Waa ka taasi waxa weeyaan dee waa taqwadii ra'sul amri kullihiina weeye, amarka dhammaantii madaxiisa weeye taqwadu. Taqwada ilaahay yuu ka bilaabay. Marka haddii qofkii marmar uu dembi ku dhaco, see buu yeelayaa? Daawadeedii baa laguu sheegay. Wa atbici raacsii asayi'ata xumaha, xumaanta, alxasanata wanaagga raacsii, tamxuhaa tirtee, macnaa waa tiraysaa. Sayi'aad la timid, shaydaan iyo waxbaa ku dharbaaxay, wax xun baad ku tillaabsatay, daawo kale ma lehee xasanaad raacsiinaysaa. Xasanadaasaa baabi'inaysa sayi'adii, meeshii ka tiraysa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikriya lidaakiriin. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xumaha ayay baabi'inaysaa, tabinaysaa xasanaadku. Marka markii xumaani kaa dhacdo, la imow xasanaad, la imow xasanaadkaasaa sayi'adii yaa baabi'inahaye. Wa khaaliqi innaas, dadkiina kula dabeecatan ama kula macaamil bikhuluqin dabeeco xasanin oo wanaagsan, dabeeco wanaagsan dadkii kula macaamil. Marka saddex arrimood wey. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta, waa adiga iyo ilaahay wixii u dhexeeya wey taqwadu. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaana, wixii ku gaadhay ee dembi ah inaad samaysay daawadii aad kaga bogsoon lahayd ayay ku tusinaysaa oo ay kaaga mayrmi lahayd sayi'adu. Ilaahay xaqiisii markaad gudatid, labadaas weeyaane, bani aadamkii soo haray waxaad kula macaamiltaa bikhuluqin xasanin, dabeeco wanaagsan. Xusnulkhuluq wax ka wanaagsan ma jiro. Xusnulkhuluq waa dee macno badanna waa keenaya, laakiin waa un la yaqaan dabeecada wanaagsan weeye. Bashaashada wejiga iyo xoolahaaga inuu ku siiyo shardi maaha, laakiin waxa weeyaan macaamilka markay aada macaamiltamaysaan, macaamil laga raalli yahay yaad kula Kula dhaqmaysaa dadka kaloo mu'miniintaa wey. Rawaa waxa wariyey xadiidkan Atirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun, xadiid wanaagsan weeye. Wa fii bacdi nusakhina waxaa ku sugnaa nuskhooyinka qaarkood xasanun saxiixun, oo saxiixunta lagu daro waay. Haddee sharax la'aan intaas haddaan soo wadnay, sharaxii baan u baahannahay halkiisa ha joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Alxadiidu taasic cashar, xadiidka 19aad, can Abilcabaas waxaa laga wariyey Abilcabaas Cabdullaahi bin Cabaas, Cabdillaahi bin Cabbaas baa laga wariyey, radia allahu tacaala canhumaa. Cabdullaahi iyo Cabbaasba Allah ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi khalfa nabiy, nebiga gadaashiisaan ahaa, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, yowman maalin. Macnaa khalfa nebiy hadduu ku leeyahay waa fangashan yahay, daabadda nebigu fuushan yahay ayuu gadaal ka fuulaa asaguna. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam, wiilow, innii anigu ucallimuka waxaan ku barayaa kelimaatin, kelimooyin baan ku barayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka ku xifdiye isaguna. Markaas haddaa xifdiso Ilaahay, yaxfadka ku xifdiye waay. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu heshidhu Ilaahay tujaahaka, hortaada ka heshid Ilaahay, markaa hortaada yaad ka helaysaa. Idaa sa'alta, haddii aad wax baryayso, fas'al illaaha, Ilaahay bari. Wa ida stacanta, haddaad kaalmo weydiisanaysana, fastacin billaahi, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam ogow anna alummata, ummadoo dhan, low ijtamacat, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan darteed u kulmaan, bishayin shay ay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, ku anfici kari mayaan, ilaa bishayin shay maahe, shaygoo qad katabahu llaahu, Ilaahay uu qoray, laka, adiga uu kuu qoray maahe. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan ummaddoo dhan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan darteed hadday u kulmaan, bishayin shay ay kugu dhibaan, lam yaduruuka, ku dhibi maayaan, ilaa bishayin shay mooyaane, shaygoo.